Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay colaad la sheegay in Somaliland ay ka horinayso deegaano dhaca maamulkaasi. Bayaan ka soo baxay wasaaradda amniga maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in maamulka Somaliland ay abaabulayaan colaado iyo amni darro ku wajahan deegaanada iyo shacabka nabadda jecel ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay ka hortagaan tillaabo kasta oo keeni karta khalkhal iyo amni darro, taasi ay doonayso inay ku kacdo maamulka Somaliland. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda amniga maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxa ay si dhow la socotaa abaabulka colaadeed ee dhaqdhaqaaqyada amni darre ee ka imaanaya maamulka Somaliland, kaasi oo ay ku howlan yihiin duulaan ka dhan ah inay ku soo qaadaan deegaanada iyo shacabka nabadda jecel ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Duulaankan qorshaysan ee maamulka Somaliland waa arrin khatar ku ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka Waqooyi Bari, xasiloonida iyo nabadda Geeska Afrika. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda iyo mas'uuliyadda ka saaran ilaalinta karaamada shacabkeeda iyo dhulkeeda, waxay sheegtay inay caddaynaysa inay si dhab u qaadayso colaad hurinta ay Somaliland waddo, si dhowna ay la socoto dhaqdhaqaaq kasta oo ay damacsan tahay, cawaaqib xunana ay ka dhalan doonto haddii ay Somaliland isku daydo inay weerarto deegaano dhaca maamulkaasi. Waxayna sheegtay in dhib kasta oo ka dhaca maamulka Waqooyi Bari ay mas'uuliyaddeeda qaadanayso maamulka looga arrimiyo magaalada Hargeysa. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, IGAD, ururka Jaamacadda Carabta iyo dhammaan beesha caalamka inay si buuxda u cambaareynayso qorshaha guracan ay ku howlan tahay maamulka Somaliland, sidoona kalena ay qaadi doonaan tillaabooyin deg deg ah oo lagu joojinayo qalqalgelinta nabadda iyo xasiloonida gobolka. Haddaba dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxay caddaynaysaa inay u taagan tahay ilaalinta nabadda iyo xasiloonida gobolka, diyaarna ay u tahay nabad ku wada noolaanshaha deriskeeda, marnaba aysan duulaan ku ahayn dhulka baxsan soodimaheeda. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka Waqooyi Bari waxaa lagu soo gabagabeeyey: Dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxay hoosta ka xariiqaysaa in dhulka iyo karaamada shacabka ee Waqooyi Bari ay yihiin lama taabtaan. Cid kasta oo kusoo xadgudubta dhulka dowlad goboleedka Waqooyi Barina waxay la kulmi doontaa cawaaqib xuma aan la mahadin, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, taasi oo looga hadlay colaad la sheegay in Somaliland ay ka abuureyso deegaano dhaca maamulkaasi.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.